Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Disembarna ay ku beegan tahay 27 sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda Oromada ee Ola oo weeraro culus ku haysa gobolka Benishangul Gumuz ee ku yaala galbeedka dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble iyo eedeymo culus oo loo jeediyey. Wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska oo taageeray ra-iisul wasaare Roble iyo xaaladda oo cirka isku sii shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee jabhadda Oromada ee Ola ayaa lasoo sheegayaa inay weeraro culus ku qaadayso gobolka Benishangul Gumuz ama ismaamulkaasi ku yaala galbeedka dalka Itoobiya. Jabhadda Oromada ee Ola oo maalmahan dambe weeraro ku qaadaysay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay weerar culus ku ekeeyeen gobolka Benishangul Gumuz. Waxaana wararka naga soo gaadhaya meelahaasi ay sheegayaan in jabhadda Oromada ee Ola ay baryahan dardar cusub wado, islamarkaana ay rabto in ay dib u qabsato deegaano ay horey uga baxday. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay haatan xoogan yihiin, islamarkaana ay ka feejigan yihiin jabhadahan isbahaysiga horey u samaystay ee TPLF-ta iyo weliba Oromada Ola. Jabhadda Oromada ee Ola oo horey ugu dabagabanaysay kooxda TPLF-ta ayaa haatan rabta inay muujiso awoodeeda, iyadoo rabta inay weeraro iskooda ku qaadaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Lama oga in magaalooyinka ku yaala Benishangul Gumuz ay qaar ka mid ah qabsadeen kooxda TPLF-ta, balse dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ka hadashay xaaladahaasi ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay weerar kusoo qaadeen kooxdan lagu magacaabo Ola, balse uu ahaa weerar ku dhufo ka dhaqaaqa oo aanay jirin meel ay ciidamada dowladda Itoobiya kala wareegeen kooxdan Oromada ah ee Ola. Jabhadda Oromada ee Ola oo horey u weerartay gobolada Axmaarada iyo Canfarta, balse ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay kasoo saareen meelo ay ka qabsadeen deegaanadaasi, ayaa haatan u muuqda inay ka dareemeen dabacsanaan dhinaca Benishangul Gumuz, halkaana ay rabaan inay ka weeraraan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo weeraro culus ku haya kooxdan TPLF-ta, balse u muuqata inay ilaabeen kooxdan Oromada ah ee Ola oo iyadu aan tabar ahaan la ekayn kooxda TPLF-ta, balse markii hore u muuqatay koox ku dabagabanaysa jabhadda TPLF-ta. Inkasta oo kooxdan Oromada ah ee Ola aanay u babacdhigi karin ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, haddana waxay noqon kartaa caqabad cusub oo soo food saari karta ciidamada dowladda Itoobiya oo marka horeba la daalaa-dhacayay dagaalada ay kula jiraan kooxda TPLF-ta oo ay isugu geeyeen tabartooda. Balse kooxdan Oromada ah ee Ola ayaa u muuqan karaysa inay rabto in ciidamada dowladda Itoobiya ay ku furto furimo cusub si loo khafiifiyo culayska saaran kooxda TPLF-ta, islamarkaana dagaalku u baaho. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dhinaca Soomaaliya. Iyadoo aan ognahay in khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Farmaajo, ayuu khilaafku u muuqdaa mid cirka isku sii shareeraya, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay u muuqato mid sii cakirmaysa. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa shaqo joojin loogu sameeyey ra-iisul wasaare Roble, waxaana ciwaan looga dhigay shaqa ka joojinta wasiirka koowaad kadib markii uu soo galay tuhun musuqmaasuq iyo ku tagrifal dhul dan guud ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah ee dalka, kaas oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, markuu tix raacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo ee 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah ee dalka. Markuu arkay xeerka uu ku mamnuucay ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar ee sanadkan 2021-ka, markuu ogaaday in ra'iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhun Oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fareen baaris looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuqmaasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday in ra'iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga gungaadhayo tuhunka la xidhiidha ku tagrifalka dhulka danta guud oo uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in ra'iisul wasaaruhu uu 26-kii Disembar sannadan 2021-ka wasiir cusub u soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baadhista socotay, taasoo looga gol leeyahay faragelinta baarista socota ee la xidhiidha musuqmaasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu soo saaray go'aamadan. Maadaama uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble uu soo galay raad musuqmaasuq iyo ku tagrifal hanti dan guud ah, uuna haatan socdo baadhitaan looga gungaadhayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyey shaqada iyadoo awoodda uu leeyahay wasiirka koowaad la joojiyey guud ahaanba tan iyo inta laga dhammaystirayo baadhista socota. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi xubnaha kale ee golaha xukuumaddu waxay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. 3, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan ku tagrifalidda hanti dan guud ah, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa u muuqda mid baasiin ku daraya dabkii horey u shidhnaa, waxaana laga warsugayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dhihi doono go'aankan iyo waraaqdan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee guud ahaanba shaqada lagaga joojiyey ra'iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa taageero cusub u muujiyey ra'iisul wasaaraha lagu dhegan yahay ee Maxamed Xuseen Roble oo haatan ay si ba'an isku hayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradaha dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa taageeray baaqii shirka golaha wadatashiga qaran ee uu toddobaadkan iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble. Qoraal la soo dhigay bogga safaaradda Mareykanka ee Twitter-ka ayaa lagu sheegay in wadahadallada toddobaadkan ay yeelanayaan madasha ay muhiim u yihiin dardargelinta hanaanka doorashada iyo sixitaanka khaladaadka la arkay. Sidoo kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay taageerayso baaqii ra'iisul wasaare Roble. Waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqyada ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacaya Muqdisho. Madashan muhiimka ah waa meesha khilaafka iyo arrimaha looga hadlayo, ayay tiri safiirka Ingiriiska u fadhida Soomaaliya, Kate Foster. Taageerada uu u muujiyey Mareykanku kulanka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble ayaa timid kadib markii uu maanta Roble uu kulan fogaan arag ah oo Zoom-ka ka dhacay la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul wasaaraha ayaa u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in shirka furmaya ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga ay soo gabagaboobayso doorashadu. Taageerada ay u muujiyeen wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka ra'iisul wasaare Roble ayaa u muuqata mid tamar cusub ku daraysa, iyadoo uu la ceerceerayo ra'iisul wasaaruhu khilaaf xooggan oo kaga imanaya dhanka Villa Soomaaliya. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobinaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.